بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaa weeyaan waxaan rabaa in aan ka hadlo ama in aan akhriyo hal xadiis. Halkaa xadiis waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abi Saciidin Alkhudriy. Abi Saciidin Alkhudriyi radiallahu canhu, Allah kala noqdee, waxaa laga wariyey in uu dhahay Abi Saciidin Alkhudriyi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay baa maqlay, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo dhahaya: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofkii arka oo idinka idinka mid ah oo wax munkar ah arka, falyugayirhu biyadih, ha ku bedelo gacantiisa. Fa in lam yastadic fa bilisanih, hadduusan awoodinna inuu yacni gacanta ku bedelo munkarka, hadduusan awoodin, fa bilisaanih, carabkiisa ha ku bedelo. Fa in lam yastadic fa biqalbih, hadduusan awoodin inuu yacni carabka ku bedelana, ha ku bedelo fa biqalbih, qalbigiisa ha ku bedelo. Wadalika adcafu aliimaan, arrinkaas ayaa wuxuu yahay iimaanka midka ugu daciifsan, midka ugu daciifsan weeyaan arrinkaas. Arrinkee? Yacni inuu yacni qalbiga ka naco, hadduusan awoodin inuu yacni gacanta kaga bedelo, hadduusan awoodin inuu yacni carabka kaga bedelo, waa inuu waxa weeyaan kaga bedelaa qalbiga, yani waa inuu qalbiga ka nacaa. Taas ayaa waxay tahay iimaanka tan ugu daciifsan. Xadiiskan Imaam Muslim baa wariyey. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa qof kastoo muslim ah haddii uu arko qof munkar sameynaya ama dad badanoo munkar sameynaya, waxyaabo xun sameynaya oo aan Ilaahay raalli ka ahayn, waxaa la rabaa qofkaasi haddii uu yacni awoodo inuu gacanta kaga bedelo, oo intuu gacanta la aado dhaho: waryaa, ka joog waxaas. Hadduusan awoodinna inuu gacanta kaga bedelo, waa inuu yacni carab kaga bedelayo, carabka kaga sheegaa, uu dhahaa: waxa kaloo munkar weeye, Ilaahay raalli kama ahan, iska daa, Ilaahay ka baqa, inuu dhahaa. Hadduusan carabka kaga dhihi karin, carabka kaga sheegi karinna, waa inuu yacni qalbiga ka nacaa, qalbiga waa inuu ka dhibsadaa. Meesha munkarka laga sameynayna inuu yacni ka tagaa weeyaan, inuu isagana iska daawado maahan. Arrinkaas ayaa wuxuu yahay iimaanka kan ugu daciifsan. Marka halkaa xadiis baa maanta idinla wadaagayaa. Qof kasta waxaa weeyaan oo daawada ama dhegeystana, waxaan ka codsanayaa inuu subscribe saaro, like-tana saaro. Waxaan ka codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta yaan la ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.